Xukuumadda dalka Honduras oo ku yaala bartamaha Ameerika ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin adag oo ay kula dagaalamayso dembiyada, iyadoo dhisaysa xabsi qaadaya maxaabiis dhan 20,000 oo qof, waxaana lagu xidhi doonaa dembiilayaasha loo haysto argagixisanimada iyo budhcadda. Khudbad ay jeedisay madaxweynaha dalkaasi Xiomara Castro ayaa waxay sheegtay in qorshahani uu yahay mid xala, iyadoo cabasha ay ka imanaysay dadkoo khaatiyaan ka taagan qaswadayaasha. Militariga iyo booliska dalkaasi waxaa la geyn doonaa qayb kastaoo ka mida dalka Honduras, waxaana ay ka hortegi doonaan dembiyada ay ka midka yihiin dilalka, taariiminta xashiishadda iyo afduubka shacabka. Baarlamaankana waxaa la horgeyn doonaa sharciyada ciqaabta oo ay ku samayn doonaan dib u eegis, iyadoo burcadnimada loo aqoonsan doono argagixisanimo. Tallaabadani ay qaaday dowladda Honduras ayaa waxay la mid tahay tii dembiyada dalkiisa uu kula dagaalamay madaxweynaha El Salvador Nayib Bukele. Inkastoo ficiladiisa ay cambaareeyeen kooxaha u dooda xuquuqda aadamuhu, haddana dalkiisa oo ka mid ahaa meelaha ugu amniga xun adduunyada ayaa hadda ammaanku uu sugan yahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.